Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsiya layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kasta adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Haye, Team Blue Diamond, reer Tafaxayd, soo dhawaada. Ciladaha qaarkood waa cilado caawinaad u baahan ama help u baahan. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Cilada aan ka hadlayo waa isbedelka iyo la tacaalka ku habboon polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Gabar kastoo fiix haysato, noocay rabtaba ha noqotee, Allah ka dulqaada, caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Ciladan ma keentaa isbedel adag? Ma keentaa ilaa saameyn taran? Ma keentaa? Haa, cilado badan ay keentoona laga hadlinaaba jirto, ama aan haleeli weyne ama aan si fiican loo dul istaagin. Mar kalena waa ka hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Maadaama ay tahay meeshu mee dhiirigelin, intaa dhegeysanaysaan dhiirigelinta xisaabtama. Adeegyada qaar ama dhiirigelinta qaar waa wax u baahan howl la qabto, arrin loo kaco, baaris la sameeyo, hubsiino la sameeyo, Ilaahay talada la saarto, daryeel iyo dabiib loo raadiyo. Marka anigu waa idin dhiirigeliya, waxaadan ahayn ma tihid, Ilaahayna kaa hayo wixii dhibe. Waxaad tahayna de waa inaad aqbashaa, u kacdaa, u dadaashaa, u ducaysataa, Ilaahayna talada saarataa insha Allahu khayr. Horta polycystic ovarian syndrome ama PCOS ma yahay cilad keeni karto haka taran? Yes. Ma ku jirtaa qeybta loo yaqaano infertilityga? Haa, safka infertilityga ku jirta, Ilaahay baa bixiya, ama safka ilmo la-aanta. Distress jirka ma ku dhacaa ama cadibaad, diiqad? Haa. Cayil ma yimaadaa? Haa. Timaha wejiga iyo garka ama shaaribada haareedka ma yimaadaan? Haa. Calooshoo ku cayisho ama calooshoo ku buurato ma timaadaa? Naasa darar ma yimaadaa? Tabar darri ma timaadaa? Caado laan ma timaadaa? Ugxaan laan ma timaadaa? Yes. Xataa codka gabdhaha ma isbedelaa oo cod adag oo codadka ragga oo kale ma la helaa? Haa. Cilado kale ma ku dhacaan raximka maadaama ciladan jirto? Dabcan haa. Marka yes, polycystic ovarian syndrome waa cilad adag, waana cilad keeni karto waxyaabo kala duwan oo jirka ku dhaco, ilaa iyo gar caadiya xataa oo ishu qabanayso iyo shaaribadiisa u imaadaa. Arrinka kale oo jirta waxay tahay waa waxaan daduba u garaabeynin ama dadku ayna fahmi kareynin, gabdhuhuna iska qarsadaan, mindhicir maroojis ama cramping waxa loo yaqaano. Haddaan la iskala tacaalin PCOS way sii durugtaa, xanuunkiisaa sii durko, ama sida lagu garto ilowshadoo saa'ida, naasa darar saa'ida, lafa xanuun, murqa xanuun, neerfa xanuun, hurdo la-aan, kaadidoo cilad ka timaado, caadadoo cilad ka timaado, dareenka oo cilad ka timaado, dareen la-aan dhacdo, niyad jab saa'ida, xasuuso xunxunoo xataa qofka soo dhacay, like bad memory camal for dadka qaarkood. Waxyaabaha loo yaqaano depressionka ama distresska oo qofka qabsado, waayo qofka waa madluunsan yahay, fikrad fiicanna maaha kelmadaas, kelmad fiican maaha. PCOS waxay gabdho badan ka baqdaan, waa ay aaminaan in arrinkooda culus yahay maadaama ay ciladaas la daalaan dhacayaan. Arrinka kale waxay tahay waa caga hurka ama jir hurka ama dhididka ama xanuun lala soo kaco. Fa dadka qaar waxay dhahaan anoo faraxsan oo caafimaad lahaan seexday, anoo xanuunsan oo tacbaan oo kici karinaanba soo kacay. Marka inta cilada ay jirto aad ayay gabdhaha qaar u baaba'aan ama ugu niyad jabaan ama ugu qaldanaataa arrimahooda. Markay ka bogsoodaanne shidanaaba shidanbo, ciladaa sheegaysa waa maxaa? Aniga ma arag, adiga ma aragti. So yes, cilado badanaa soo hoos galo. Waxyaabaha qaarkood oon gabdhaha loo garaabin waxaa kamid ah mood swing cilada loo yaqaano ama isbebedelka dabeecadda, ama Soomaali ay tiraahdo suracyada.
Marka ciladaas way keeni kartaa, waayo hormoonka aad ayuu u qasaa polycystic ovarian syndrome. Arrinka kale waxay tahay is like isbedelka temperatureka. Adigoo iska nabadaa guriga ka baxday, cabaar ka bacdi waa hore. Adigoo nabadaa iska baxday ama aa seexatay ama waxay noqotaba, cabaar ka bacdi you're freezing cold. Marka qabow iyo kuleel temperatureka jirka isma sixi karo. So yes, ciladaasna waa kamid ah. Arrinka kale waxaa waaye waa caraf fara badan. Aad ayay u caroodaan gabdhaha haysta PCOS-ka. Fo qaarkood cid kastay afka la galaan. Arrinka kale waa xanuun sida migraine oo kale, xanuun hal dhinac ka haayo madaxa ama ilaa isha ama ilaa iyo dhegta. Arrinka kale waa bloatedka, like dadka naqaska badan leh. Maaha inaa beer xanuun leetahay. Yes, if you have a liver disease, naqaska waa kaa imaanaa, waa signka lagu garto, laakiin PCOS na way tahay. Arrinka kale waa dizzy, because qofka markuu wareero, gabdhaha qaarkood ma isdhahayaan ciladaas iska soo baar, dhiiglaanay u maleeyaan. Wareer hadda aragnaba dhiiglaana u maleynaa. Sometimes ciladaas waa lagu wareeraa. So yeah. Arrinka kale oo gabdhuhu inta badan la gaabsadaan oy kala kulmaan PCOS waxaa kamid ah spotting period, dhiig yar oo dhiigaga u dhexeeyo. Dhiig intuu kugu dhicin ka hor dhiig imaanayo, dhiig hadaa ka qabaysad ka baxdi dhiig imaanayo. Fo dadka qaar waxay dhahaan xataa jamaac hadaa samee dhiiga imaanayo. Ilaahay baa wax naga og, ma lagu arkaa? Then dabcan haa, waa lagu arkaa. Arrinka kale waxay tahay appetite-ka oo furmaayo, oo weliba zaaid u furmaayo, oo maantoo dhan wax cun ay tahay. Ilaahay cuntada u maceynaa dadka qaarkood. Yes. Arrinka kale oo dadku ka hadlin oo ay la kulmaan oo weliba aada khatar u keenaa waxaa kamid ah lazynimada, the fatigue. Saaka meeshay seexdaan, caawa saqdhex way seexanaan, hore usii seexanaan. Dadka qaar 24/7 sariirtay ku dhex jiraan, sababtoo ah cillad ayuu jirku tabanayaa. Ciladiina caafimaad Allah keenay, xalkii gabadha u xil saaran inay raadido. So yes, way dhici kartaa polycystic ovarian syndrome inuu dhibkaas keeno. Arrinka kaloo keeno waa dhiig fatahayo, okay, dhabar furan camal, dhiig iska soconayo 20 beri, bil iska soconayo. Mararka qaar gabdhuhu way baqdaan, waxay isdhahaan haddaan dhakhtarka u sheega ama dhiig laygu shubaa ama dhakhtarka lay seexiyaa, aniga ma rabi maamoy ina dhakhtar seexdo iyo wixii lamidaba. Ilaahay baa naga og, wuu keeni karaa. Laakiin arrinka kale waxaa dhici karta inay dhaqaatiirta, haddii gabadhu aada uga cabato ciladan, ay isku dayaan inay hormoonka dabiicigaba dhan fadhiisiyaan, dhiig kugu dhicin 3 bilood, 6 bilood ka alla magan, kabacdi la yiraahdo haye, hadda kabacdi ha noqoto daawooyinka inaa ku noolaatid. Waayo markaa cabaado ood cabaado oo cabaado, dhakhtarka oo cabaado, wax kale ma sameyn karaan. Hormoonkaaga caadiga ee raba in la saxo, ee raba in la nafaqeeyo bay kaa fadhiisinaan. Daawooyin ay ku siinaan, daawooyinkaas ma aha daawooyin lagu caadoodo. Qaarkood caado ma timaado, qaarkood way timaadaa. Then 6 bilood ka bacdi haddaa caafimaad dareento oo at least xanuunka iyo kaarka iyo balbalka iyo wareerka iyo walwalka Ilaahay ku muutiyo, inay dawada sii wadaan, sii wadaan, sii wadaan. Marka dambena xataa gabdhaha kula taliyaan: gabar weyn baa noqotay, hormoonka taranka iska badaa, caadi daawooyinkan sii wad. Kabacdina ay joojiyaan, kadibna dhiig dambaba imaaninbo. So be careful, hormone imbalance haddaad dareemaysid, iska ilaali daawooyinka hormone replacementiga ah. Waayo hormoonka waa in loo dadaalo, lala tacaalo, la nafaqeeyo, la niyeysto, loo duceysto, not in qadka laga saaro oo lurkiisaba la diido. Hadda haddii qof la qalaayo, midida may la aadaan mase xanuunkay ka baabi'inaan? Qofkan already way eedaarooyaa, mana u baahna xanuun kale. So that's what they do. Okay, PCOS maxaa laga dhaafaa? Definitely cuntooyinka processed food loo yaqaano ama cuntooyinka banaanka waa laga dhaafaa. Waxyaabaha la shiishiilay waa laga dhaafaa, qaas ahaan saliidaan waxtar lahayn wax lagu shiilay. So cunno aan waxtar lahayn ama nafaqo badan lahayn sida baradhadoo kale, saliidii wax lagu shiishiilay, waxaasoo dhan kuwa ma fiicno. Arrinka kale, gabdhaha qaar waxaa dhiba caanaha. So caanaha hadday ku dhibaayan, faraha ka qaad, insha Allah. Arrinka kale waa wixii balwada, waxay rabtaba ha noqoto, please iska joojiya. Balwadda uma fiicno caafimaadka iyo weliba hormoonka. Arrinka kale Waa dadka lagu qayliyo, gabdhaha lagu qayliyo. Okay, gabdhaha qaar waa lagu qayliyaa, cid walbaa ku qayliso. Marka way iska liqaan, baarinimo iyo iska aamus iyo waxaasaa kasoo qaaday, laakiin waad ku baaba'aysaa. Sharaf iyo respect iyo wanaaga xaqu leedahay, buuq iyo qayle iyo canaan iyo cabiidsi xaqu ma lihid. So yes, cilada lagama bogsoon karo haddii weli lagugu qaylinayo. So marka maxaa la iska rabaa? Dadaal, dulqaad, nafaqo, duco, daryeel kuu xisaabsan, wixii wax walba wixii kasii fiican u cun, u cabraadso, Ilaahayna talada u saaro. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa salaamahay dhammaantiin. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadka cuno, ku caba, ku ceesha. Dabcan PCOS ma aha wax la dhigdhigto. I know, annoying waaye hadduu timo kaa soo saaro, cayil fara badan hadduu ku saaro, cidu kaa reebi karin. Jimicsi kastoo samaysid, adaa lagaa rabaa moral ahaan inaad kor isku soo qaado, Ilaahayna aad talada saarato, insha Allahu khayr. Qaas ahaan hadduu muraadkaagu yahay taran, soo taran wanaagsan, insha Allah. Waxaadan u dadaalin si lagu helo anigu ma aqaane. Hana la dadaalo, hana la duceysto, taladana Ilaahay la saarto, insha Allahu khayr. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.